Warar sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu u safray ama uu qorsheynayo safar uu ku tago Israa'iil ayaa saacadii lasoo dhaafay si weyn ugu faafay baraha bulshada. Haddaba maxaynu ilaa hadda ka ognahay xaqiiqada wararkaas? Wararkan ayaa salka ku haya wicitaankii taleefan ee 26-dii Disembar 2025 dhex maray madaxweyne Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, wuxuuna ku casuumay Ciro booqasho rasmi ah oo Israa'iil ku yimaado. Madaxweyne Ciro ayaa wicitaanka ku sheegay inuu diyaar u yahay tegista Israa'iil sida ugu dhaqsiyaha badan, safarkaas oo uu sheegay inuu filayo sanadka 2026-da. Hase yeeshee jadwal rasmi ah oo ku aadan maalinka lama shaacin. Shalay ayaa akoon barta X ku jira oo magaca Raabi Afi Xirshi ku qoran yahay waxa uu sheegay in madaxweyne Ciro uu gaaray Israa'iil. Qoraalkaas oo aysan wehelin wax ilo rasmi ah ayaa si deg deg ah u faafay. Saacado kadibna hawada ayaa laga saaray akoonka oo dhan. Dad badan ayaa sheegay inuu akoonku ahaa mid majaajilo ama marihabaabin u eg, maadaama sawirka saarnaa uu lahaa Sheekh Cabdi Xirsi oo ah kafaaloodo siyaasadeed oo caan ah, inkastoo aysan jirin wax caddeyn ah oo muujinaysa inuu wax xiriir la lahaa akoonka ama sheegashooyinka. Dhinaca kale, xogta isha furan ama sirta suuqa taalla ee OSINT loo yaqaano waxay tibaaxaysaa dhaqdhaqaaq lala xiriirinayo diyaarad gaar ah. Sida xogtu sheegayso, diyaaraddan oo nooceedu yahay Hawker 800 XB kuna diiwaangashan lambarka T7NXS ayaa shalay 18-kii Janaayo kasoo duushay garoonka Ben Gurion ee Israel una jihaysatay Hargeysa, iyadoo martay hawada Etoobiya, islamarkaana samaysay, bay dhaheen, wareegyo hakad ah ka hor inta aysan si toos ah u gelin hawada Hargeysa. Cidda ay waday, ujeedka safarka iyo inayba ka soo baxday Hargeysa iyo in kale intaba lama xaqiijin karo si rasmi ah. BBC da ayaa la xiriirtay Somaliland si ay u hesho wax xaqiijin ah, balse ilaa hadda wakhtiga warbixintani baxayso wax jawaab ah lama helin. Ilaa inta ay ka imaanayaan xaqiijin rasmi ah haddaba oo Israa'iil ama Somaliland ka soo baxa, wararkan waxay ahaan doonaan kuwo ku koobnaada ma jooga iyo ma joogo, ma safray Ciro, xaggeese aaday.